قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Maanta oo taariikhdu ay tahay 1438-kii bishii Ramadaan kowdeedii, waxaynu dib u bilaabanaynaa kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka kitaabka tafsiirka ah ardaydii horey u soo dhigatay dib baynu ugu soo celinaynaa. Waxaynu isku dayi doonnaa biidni illaahi tacaala inaan maalintii 60 minid meelaha aynu ka dhigno, laba cashir inaynu wada qaadan karno oo casharkiiba 30 daqiiqo uu inoo noqdo ayaynu ku dadaali doonnaa insha Allahu tacaala. Xagga kale waxaynu ka dhigi doonnaa waa maqro ayaynu maalintii qaadan doonnaa. 30-ka Ramadaanba wuu inoo soconi haddii Ilaahay yidhaahdo. Jumcaha iyo khamiista iyo keyrkeedna wuu inoo wada jiri doonaa, oo ma aha jumco aynu ka nasanayno iyo khamiis aynu daynayno toona yeelan maayo. 30 maqro insha Allahu tacaala marka aynu qaadanno ayaynu jadwalkeennii kale ee Ramadaanta kayrkeed ahaa aynu dib ugu noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Kitaabka Qur'aanka ah ama tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, culimmadu ilaa Nebi Maxamed laga bilaabo wakhtigiisii calayhi salaatu wasalaam waa layska soo gaadhayey, oo Nebi Maxamed markuu saxaabadii u fasiray Qur'aanka, meel kaste oo ay u baahdeen inay tafsiir iyo su'aal ka weydiiyaanna rasuulku uu u bayaamiyey ama rasuulku uu u caddeeyey, ayay saxaabaduna taabiciintii sii gaadhsiiyeenay u sii fasireen Qur'aanka. Taabiciintiina dadkii ka dambeeyey ayay soo gaadhsiiyeen. Sidaa ayuu noqday kitaabka Qur'aankiihi mid layskugu fasiro oo laysku soo gaadhsiiyo ilaa xilligeennan aynu joogno ayuu noqday mid laysku soo fasiro ama laysku soo macneeyo. Inta aynaan dhex gelin waxaynu arki doonnaa ama si aan bilaabaynaa muqadimada tafsiirka ayaynu wax yar ka taaban doonnaa. Dhinac waa dhinace, waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa kitaabka Qur'aanka fadligiisa wax ka mida in ardayga loo sheego si uu u dareemo ku uu baranayaa qiimaha uu leeyahay. Ilain shayga haddaadan qiimihiisaba garanaynin agtaada wuu ku yaraanayaa ama agtaada waxaan qiimo ku lahayn buu noqonayaa. Waxa wanaagsan kitaabka Qur'aanka ah inuu qofku dareemo fadliga uu leeyahay ee diinta iyo Ilaahay inoogu sheegay iyo rasuulkiisuba. Horta kow, kitaabka Qur'aankii waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Allihii koonkan dhistay, allihii koonkan abuuray kalaamkiisii weeyaan kitaabkan Qur'aankiihi. Kolka adigu Ilaahay agtiisa waxaad qiimo ku yeelani intuu kitaabkani agtaada qiimo ku leeyahay. Inta aad kitaabka Qur'aanka agtaada aad qadariso ama aad ixtiraamto ama aad weynayso, uunbaad Ilaahay agtiisana ka ahaani. In alla inta kitaabkan Qur'aankii adiga agtaada uu bilaa qiimo ka yahay ama se uuna qiimaba ku lahaynna, Ilaahay agtiisa qiimo ku yeelan maysid, ilan kalaamkiisii baad sharfin weydaye. Dowladdii ballaadhnay, dowladdii saddexaad ee muslimiinta, waxay samayn jireen qaar badani meel Qur'aanku uu yaallo markay ka baxayaan dibdib bay uga bixi jireen, iyagoo diidan inay dabada u jeediyaan kitaabka Qur'aanka ah, weynayn iyo qiimayn iyo ixtiraam ay u hayaan darteed. Culimmada Soomaaliyeed waxaa laga soo gaadhay inuu sheekh culimmadii Soomaaliyeed ka mida inanuu dhalay ayaa xaggii gurigiisii lugaha u fidiyey. Markaasuu inankiisii qabsaday, markaasuu yidhi, aabba lugaha ka leexi buu yidhi, gurigii kitaab Qur'aanaan kaga imide. Waa Soomaalideennii ama aabbayaasheen ama aabbayaashoodii kitaabka Qur'aankaa sida ay u qiimaynayeen ama sida ay u cisaynayeen bay ku tusaysaa. Xataa in lugta loo fidiyo ayaa ku adkayd. Waxay culimmadu yidhaahdeen qofku haddaba hadduu doonayo derajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, wuu isa saadaalin karaa, oo wuxuu iska saadaalin karaa kitaabka Qur'aanka isaga agtiisa siduu ka yahay.
Haddaad tahay kitaabka Qur'aankii qofuu agtiisa cizi iyo qiimo iyo sharaf uu ku leeyahay, adiguna Ilaahay agtiisa cizi iyo sharaf iyo qiimoba waad ku leedahay. Haddii laakiin kitaabka Qur'aankii uuna kaaga duwanayn buugaagta kale, adiguna Ilaahay agtiisa gudaafadda kama dunid, gudaafadda waad ka liidataa, gudaafadda la cadaabiba maayo. Kitaabka Qur'aanka ah Ilaahay wuxuu ku sheegay isagoo inooga warramaya qiimihiisa, ina haada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam buu Ilaahay yidhi. Qur'aankan hortiinna yaallaa wuxuu idinku hanuuninayaa ama dadka wuxuu ku hagayaa dhinacii la eegaba dhinaca ugu toosnida badan. Haddii akhlaaqda la eego, dhinaca akhlaaqda ugu saxan buu inagu hanuuninayaa. Haddii hadalka iyo kalaamka la eego, hadalka iyo kalaamka dhinaca ugu saxan buu inagu hanuuninayaa. Haddii dhaqanka iyo mucaamalada la eego, qaabka ugu wanaagsan ee bani aadam loola mucaamaloodo ayuu kitaabka Qur'aanka inagu hanuuninayaa. Inna haada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Wuxuu inagu hagayaa kitaabka Qur'aankiihi amase uu inagu hanuuninayaaba dhinacii la eegaba dhinaca ugu toosnida badan ee ugu wanaagsan buu Rabbi inoo sheegay. Waxau rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yidhi maalinta qiyaame waxa iman doona kiyay labada suuradood ee Baqara iyo Aala Cimraan ay Qur'aanka hor kacayaan, kadibna waxay u shafaaco qaadayaan oo Ilaahay erge ay ugu noqonayaan qofkii Qur'aanka yaqaanay ee ku camal falayey in Ilaahay uu qiimo iyo martabo iyo derajo uu siiyo. Qur'aanku qofku u ergoodo, uu ergo u noqdo, qofkaa ergadiisu way soconaysaa. Ilaahay ergadaas erge la soo celinayo ama erge la diidayo Rabbi ka dhigi maayo. Waa kitaabka Qur'aanka ah qofka uu dacwoodo ama uu ergoodo. Kitaabkan Qur'aankiihi laba uunbuu mid noqonayaa: inuu ku hoggaamiyo, jannada kugu hoggaamiyo, iyo inuu dabada kaa kaxeeyo, uu naarta dabada kaaga kaxeeyo. Waxaa la yidhahdaa kitaabka Qur'aankiihi imaa qaa'idun ila aljanna wa imaa saa'iqun ila annaar. Xadiiskii ayaa laga qaatay labadan qodob. Haddii adigu marka aad noolayd aad wax samayn jirtay adigoo Ilaahay wuxuu ka qababa aan ogayn, adigoo Qur'aanka aan eegin oo le Qur'aanku muxuu arrinkan ka yidhi, Ilaahay muxuu arrinkan ka yidhi, adigoon lahayn, haddaad horta shayga fuli uun istidhaa, waxa weeye Qur'aankii xagga dambaad ku tuurtay, kadibna Qur'aanku kaa hadhi maaye naarta ayuu kuu kaxaynayaa. Haddaad laakiin wax kastood qaba istidhaa aad Qur'aanka iskaga horraysiiso oo tidhaahdo horta ilaa Qur'aanku muxuu yidhi arrinkan oo kale, Qur'aanku muxuu ka qabaa, Ilaahay muxuu arrinkan ka yidhi, haddaad tidhaa oo tallaabada aad qaadaysid iyo hadalka aad ku hadlaysid iyo fikirka aad la imanaysidba haddaad Qur'aanka iyo Ilaahay wuxuu ka yidhi aad ka horraysiisid, Qur'aankiibaa ku hor socda oo ku hoggaaminaya oo ku hagaya, jannooyinka ayuuna kugu hagayaa. Qiimaha Qur'aanka ayay taasi tusinaysaa. Qofka maalintii Qur'aanka akhriyaya ee carabkiisu uu ku oomayo, habeenkiina ku soo jeeda ee Qur'aanka ku cibaadaysanaya, Ilaahay agtiisa qiimo weyn buu ku leeyahay. Innaga agteennana inaynu qiimayno ayaa inala gudboon, ilain qofka waxa lagu qiimeeyaa waxa uu situu xambaarsan yahay baa lagu qiimeeyaa kolba. Haddaad ku qiimayn weydidna Ilaahay agtiisa qiimo adiga aad agtiisa ku yeelan maysid. Rasuulku fadliga Qur'aanka ayuu inoo sheegay. Wuxuu ina yidhi hal xaraf qofka akhriya, hal xaraf qofka akhriya, Ilaahay agtiisa 10 derajo ayaa loo qorayaa. Rasuulku wuxuu yidhi aliflaamiim waa hal xaraf idin odhan maayo, ee alifkuna sidiisuu xaraf yahay, laamkuna sidiisuu xaraf u yahay, miimkuna sidiisa ayuu xaraf u yahay. Haddaba waxaynu arkaynaa haddaad aliflaamiim oo qura tidhaa 30 derajo ayaa laguu qoray, oo 30 derajo qof Ilaahay agtiisa ku yeeshay oo kale ayaad noqonaysaa. Qofku markuu dhinto aakharo uu tago, waxaynu ognahay waxaa la odhan doonaa siday diintu inoo bayaamisay, eg iqra'i alqur'aan ama iqra' alqur'aan waratil, Qur'aanka akhri oo u tartiili sidaad ahayd adduunyada ku u tartiiliya, oo warqa derajo fuul. Halka aayadeed akhridaba derajo ayaad ku koraysaa cirka iyo dhulka dhexdooda isku jira, aad u kala durugsan. Ibnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhu markuu ka warramayey Qur'aanka wuxuu yidhi alqur'aanu duu shujuunin wa funuun wa duhuurin wa butuun, laa tanqadii cajaa'ibuhu walaa tublagu gaayatuhu Faman awqala fiihi birifqi najaa. Ereyo badan oo Ibnu Cabbaas laga hayo ayaa jira. Wuxuu leeyahay alqur'aanu du shujuun, qur'aanku wakaa uu isku noqnoqonayaayo, suuraddaasi halkii ay ka warramaysay bay suuraddaa kalena ka warramaysaa ama meel u dhow. Wuu soo waday oo wuxuu yidhi laa tanqadi cajaa'ibuhu, qur'aanka la yaabkiisa badan iyo xikmadihiisa xeesha dheer ma dhammaadaan. Walaa tublaqu qaayatuhu, qur'aanka guntiisa hoose iyo balaaqadiisa aadka u dheerna horay looma gaadhi karo, oo dadka Ilaahay ciduu u furay mooyaane. Waxaynu arkaynaa qur'aanka inkastood barato wax kaasii dahsoonuun baad arkaysaa, haddana wax kastood istidhaa waad baratay wax kaasii qarsoon, waa bad aan xeeb iyo gun lahayn ayuu yahay Ilaahay kitaabkiisu subxaanahu wa tacaala. Bani aadamka ayaaba lagu tilmaamaa hadalkoogu balaaqo badan inuu koobsaday. Maxaa loo malaynayaa kalaamu rabbi alcaalamiin, allihii caalamkanba iska abuurtay kalaamkiisu balaaqo intee la eg ayuu sitaa, sidee ayuu u xeel dheer yahay, balaaqo intee la eg baa lagu tilmaamaya. Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga hayaa saxaabiga radia allaahu tacaala inuu yidhi man araada cilma alawaliina waalaakhiriin falyatlu alqur'aan. Qofka doonaya dunidii hore iyo dunida maanta joogta iyo dunida dib ka iman doonta inuu cilmigoogii ogaadaa, kitaabka qur'aanka ha akhriyo. Qur'aanka waxaa ku sugan akhbaartii ummadihii inaga horreeyey oo dhan, iyo wararka ilaa qiyaamada iman doono oo dhan, iyo innagani waxa inoo dhaxeeyee hadda socdo oo dhan ayaa kitaabka qur'aanka ah laga soo faqayaa ama kolba laguu sharxayaayood arkaysaa. Xikan baa kuu daahiraya ama wakhtigu uu kuu caddaynayo ama Ilaahay uu dhinac kaaga ifinayo subxaanahu wa tacaala. Waa baddaa ninba meel uu ka darsanayo kitaabka qur'aanka ah ama kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxa wanaagsan bay yidhaahdeen kitaabka qur'aanka intaan la gudagelin in dhowr qodob la eego ama ardayga baranayaa waxyaabaha laga rabo inuu ogaado kitaabka qur'aanka ah. Qur'aanka inta aynaan gudagelin maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa fawaa'id inaynu ogaanno qur'aanka hortii lagaa rabay inaad la timaaddo ama lagaa rabay inaad yeelato. Horta ereyga tafsiira waa inaad macnihiisa fahantaa intaadan kitaabka dhex gelin. Tafsiir waa maxay talow macnihiisu? Tafsiirka waxaa loo yaqaanaa waa masder ficilkiisu uu fasara ahaa ama facala uu ahaa, oo afar xaraf ficil ka kooban oo fasara ah baa tafsiir la yidhaah, sida callamaba tacliim loo yidhaa. Kolkaa tafsiirku albayaan waaliidaax waalkashfu baa af carabiga la yidhaahdaa. Waa albayaan in shayga la caddeeyo, ama alkashfu in shayga daaha laga rogo oo la ogaado la faydo, ama aliidaax in ummadda loo dhigdhigo. Kolkaa tafsiir waa kalaamkii Ilaahay oo laynoo caddaynayo oo daaha laga rogayo oo dadku siday ku fahmi lahaayeen ama afkii ay ku fahmayeen loogu sheegayo, iyo Ilaahay wuxuu aayaadkan uga jeeday oo luqaddii ay garanayeen loogu sharxayo, kaa ayaa tafsiir la yidhaahdaa. Carabtu waxay tafsiir u yaqaaniin qaarkood, ama af carabiga waxaa laga soo helayaa awrka marka rarka laga dhigo ama faraska marka kooraha iyo xakamaha laga rogo, markaa ayay tafsiir odhan jireen carabta qaarkood. Kaa lafteeda dib marka loo eego ee awrka heeryada laga dhigay tafsiir marka la leeyahay waa caddaynoo wixii awrka qarinayey uunbaa laga saaray ama laga rogay oo laga qaaday. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen ereyga tafsiirka ah marka ay ka hadlayaan ma qalbi baa ku dhacay. Qolada sarfiga ayaa garanaysa, cilmiga sarfiga ardayda taqaan baa garanaysa ama culimada garanaysee, qalbi makaaniya baa ku dhacay oo ereygan tafsiir ihi maadada uu ka yimid waa mina safar bay qabaan. Safar xarafka ugu horeeya waa maxay? Safar markaynu eegno ma siin baa u horeeya mise fa baa u horeeya? Safar markaan soo qaadano safar siin baa u horeeya. Tafsiirna bal ficilkiisa ku hadla. Tafsiir fa'diya siinka yaa horeeya? Tafsiir fa'da iyo siinka yaa horeeya? Fa'da. Safarna siinkaa horeeyey. Kolka waxay yidhahdeen qalbi ayaa ku dhacay ama ibdaal makaaniya ama qalbi makaaniya baa ku dhacay oo ereygan tafsiirihi mina safar buu ka yimid oo waa safarkii la safrayey oo kale ayuu ahaabay ragga qaarkood qabaan.
Laakiin culimmada sidaa ku tagtay waxaa la yidhi waxay u deliishanayaan ama xujo la cuskado lamay imanin. Waa laba maado oo kala madax bannaan, safarka iyo tafsiirku. Tafsiirku waa albayaan waaliidaax waalkashfu baa la yidhaahdaa. Ardaygu waa inuu tafsiirka haddaba uu garanayo waxa tafsiir looga jeedo. Tafsiir waxa looga jeedo waa inuu fahmayaa si uuna ugu adkaanin gadaal markaynu ka nimaa. Waxaa loo baahan yahay bay culimmadu yidhaahdeen tafsiirka waxa ka saacidaya qofka ayaa jira oo lagama maarmaan ah oo ka saacidaya. Waxaana ka mida waxyaabaha tafsiirka qofka ka saacidaya ama mufasirku uu u baahan yahay, waxaa ka mida luqadda inuu yaqaan. Kitaabkan qur'aankii af carabi buu ku qoran yahay. Maadaamuu af carabi ku qoran yahay, af soomaali una ku qornayn, afkii uu ku qornaa qofku waa inuu garanayo oo af carabigii waa inuu garanayo. Waa qofka la doonayo inuu ama dib u dhigo ama la doonayo inuu sidii ay ahayd uu u fasiri karayo. Af carabiga waa inuuna ku yarayn baa la yidhaha. Af carabiga qof garanaya waa inuu yahay. Ila waxaa dhici kara ereygu inuu laba macno leeyahay ama saddex macno inuu leeyahay, oo qofka luqadiisu hadday yar tahay hal macno uun uu u garanayo. Sida aayaddii qur'aanka ahayd Ilaahay dumarka markuu ka warramayey marka laga dhinto ee ciddada ay tirsanayaan ama la furo ee ciddada ay tirsanayaan, Rabbi waa kii lahaa yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu. Ereyga quruu'a culimmadu waxay caddeeyeen inay laba macno lahayd oo caadada iyo dhiigga labadaba, duhriga iyo damka inay labadaba noqon jirtay ayay caddeeyeen. Haddaba qofku hadduu si uunu garanayo, dee sidii kalena wuu diidi, sidanuu garanayana wuu dooni. Waxaana la doonayaa inuu yidhaa saasina waa suurtagal, saasina waa suurtagal in loo jeedo, oo ereygani macaanidaa ayuu leeyahay. Luqadda carabiga marka la joogo qofku waa inuu luqadda garanayaa, waa lagama maarmaan. Luqadda qof garanaya waa inuu yahay. Culimmadu waxay tilmaameen Imaamu Axmed radia allaahu tacaala ayaa la weydiiyey ninka qur'aanka tafsiirkiisa ka hadlaya ee beydka iyo luqadda u soo deliishanaya. Kolkaa wuxuu yidhi kol hadduu beyd iyo luqa u soo deliishanayo qofkaasi wax maanica kuma dhicinoo waa qof luqadii garanaya, luqadii qur'aanku uu ku qornaa ayuu garanaya, ama gabaygeegiibuu garanaya, ama suugaanteediibuu garanaya, ama isticmaalkeegii kale ayuu garanaya. Si fudud buu qur'aanka markaa qofkaasi u baranaya haddii uu luqadii garanayo. Waxa qodob labaad ah oo mufasirku uu u baahan yahay oo lagama maarmaan ah, qofka mufasirkii macrifatu alaxkaam allatii lilkelim alcarabi waa inuu garanayo. Kelmadaha carabigu axkaam bay leeyihiin xagga sarfiga, iclaal iyo ibdaal iyo idqaam iyo iclaalkii ay lahaayeen waa inuu yaqaanaa. Iclaalkii xagga tarkiibka ee naxwaha ahaana waa inuu garanayo qofka tafsiirka doonaya inuu barto ama inuu dadka u dhigo ee dadka u akhriyo qofka doonaya. Qofka laakiin cilmi dhagood ahaan uga faa'iidaysanaya intuu fadhiyana ajri baa ugu jira uu dhegaysanayo, dee waa dhegaysigana wuxuunbaa kaga soo duulayo oo waa meel cadar lagu qaybinayo oo kol uu udgoon ka soo gaadho wuxuunbaa qofkaa ka soo gaadhi haddii uu isagu cilmi dhagood ahaan uu u jeedo. Waxyaabaha wanaagsan ee qofka mufasirka ah laga rabo, cilmiga balaaqada inuu garanayo ayaa laga rabaa. Cilmiga balaaqada ah hadday tahay bayaanka iyo hadday tahay badiica iyo hadday tahay macaanigaba, cilmiga balaaqadana qofka doonaya inuu tafsiirka dhigtaa waa inuu garanayo. Oo waxaa la yidhaahdaa qofka doonaya naxwe inuu bartaa waa inuu icraab yaqaan, qofka doonaya xadiis inuu bartaana waa inuu mustalax yaqaan, qofka doonaya fiqhi inuu bartaana waa inuu usuulu fiqhi yaqaan, qofka doonaya tafsiirka iyo kalaamka Ilaahay balaaqadiisa inuu wax ka fahmo waa inuu balaaqada af carabiga garanayo. Af carabiga balaaqadii ay lahayd waa inuu garanayo. Oo tacbiirka waxaa laga weydiin karaa 100 su'aalood baa halka aayada lagaa weydiin karaa xagga balaaqada marka la joogo. Alxamdu markaa tidhaa alxamdu, hadda 100 su'aalood ayaa lagu odhan karaa Ilaahay muxuu saa u odhan waayey uu sidaa u doortay. Xikmadda ku jirta waa inaad caddayn kartaa. Waa 100 su'aalood. Alxamdu Ilaahay mufrad buu ka dhigay, maxaa musaniya jamac looga dhigi waayey baa lagu odhanaya, waa inaad ka jawaabi kartaa. Ilaahay ismi buu ka dhigaye muxuu ficil iyo xaraf uga dhigi ficil uga dhigi waayey baa lagu odhanaya, waa inaad ka jawaabi kartaa. Ilaahay macrifuu ka dhigaye muxuu macrifo nakirada uga doortay baa lagu odhanaya, waa inaad ka jawaabi karto.
Alxamdu al baa lagu daraye, asha lagu daray faa'iidada ay meesha ugu jirtaa waa maxay baa lagu odhanaya. Waa inaad ka jawaabi karto. Ilaahay jumlo ismiye ah buu ka bilaabaye, jumlada ismiyada ah xikmadda ku jirta iyo balaaqadeedu waa maxay baa lagu odhanaya. Waa inaad ka jawaabi karayso. Rabbi isagoo alxamduda bisin ka horeeya ayuu wowgii xarfulcadafka ahaa ka tegey e sababta uu wowga uga tegey waa maxay baa lagu odhanaya. Waa inaad ka jawaabi karto. Kolka ardayga la doonayo inuu kitaabka qur'aanka ah sidiisa u garanayaa, waxyaabaha lagama maarmaanka u ihi waa inuu balaaqadana ardaygaasi aqoon u leeyahay. Balaaqada hadday tahay bayaanka iyo hadday tahay macaaniga iyo hadday tahay badiicaba, ardaygaasi arday garanaya oo wax ka sheegi karaya waa inuu yahay. Waxyaabahan mufasirka looga baahan yahay, mubhamka iyo mujmalka waa inuu kala garanayaa, ama caamka iyo khaaska waa inuu kala garanayaa. Ilain laba aayadood baa laguu sheegi doonaa. Labadan aayadood waa inaad garan kartaa ta caamka ah iyo ta khaaska ah, waa inaad kala garan kartaa ood odhan kartaa aayaddaasi waa caam, cumuumkeegii aayaddan kale ayaa intaa ka saartay, waa inaad odhan kartaa. Oo aayadaha aynu isku khasisi karnaa, aayadii baa la isku khasisayaa. Rabbi wuxuu inoo sheegay wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna buu yidhi. Gabadh uur leh haddii la furo ciddadeedu waa intay ka umulayso. Gabadh uur leh haddii la furo ama haddii la furo ciddadeedu waa intay ka umulayso. Aayad kale rabbi wuxuu ku yidhi walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru. Dumarka haddii la furo saddex dhiig waa inay tirsadaan. Saddex dhiig waa inuu ardaygu fahmi karayo qolada saddexda dhiig ciddadu ay kaga go'ayso, iyo qolada ilmaha markay dhasho ay ciddadu ka go'ayso, iyo qolada saddexda bilood. Ilan qolaa jirta 3 bilood iyaguna tirsaday oo saddex dhiig baan tirsanaynin, iyo qolo 3 bilood ay ciddadu kaga go'do, iyo qolo waxaa jirta ciddaba aan lahayn oo marka la furo la guursan karo ama nin kale la siin karo. Waa Ilaahay baa qur'aanka afarta qoloba Ilaahay qur'aanka wuu inoogu sheegay. Kolka waxaa la doonayaa in tawjiiha aayaadka inaan layska horgeynin, ama aayaadka inaan laysku garaacin, ama inaan diinta la moodin diin iska hor imanaysa oon gaalada loo adeegin iyo shaydaanka in tawjiih loo kala sameeyo oo la yidhaah aayaddaasi waxay ka hadlaysaa dumarka aan uurka lahayn ee dhiigga arka, saddex dhiig baa laydinka rabaa. Aayaddaa kale waxay ka hadlaysaa dumarka uurka leh ee ilmaha ha dhalaan. Aayaddaa kale waxay ka hadlaysaa dumarka dhalmada ka baxay haddii la furo ee dhiiggaba aan arkaynin, ama iyagoo yaryar inta la meheriyey dhiiggaba aan helin weli, 3 bilood baa iyaga laga dhigay, layn dhiigba ma arkayaan uurna ma lehe. Aayaddaa kale ciddaba male laleeyahayna waxay ka hadlaysaa gabadha haddii la meheriyo oo ninka laba dal ay kala joogaan oo iyagoo laba dal kala jooga ay isfuraan, Rabbi wuxuu yidhi maa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Kolka aayaadka waa in la kala tawjiihin karo oo ta caamkaa iyo ta khaaska ah, ta mutlaqa ah iyo ta muqayadka ah, qofku inuu kala garanayo intuuna tafsiirka gelin ayaa u wanaagsan baa la yidhaahdaa qofka doonaya inuu mufasir noqdo. Cilmiga uu ku xidhmayaana waa cilmiga usuulu fiqhiga ah, inuu usuulu fiqhiga aqoon u leeyahay weeye. Usuulu fiqhiga inuu aqoon u leeyahay weeye. Waxyaabaha qofka mufasirka ah lagu baraarujiyo ee la yidhaah way ku wanaagsan tahay waa qiraa'aadka inuu barto. Qiraa'aadka waa inuu garanayo, odhanayo aayaddaa toddobada tobanka qaari hebel saasuu akhriyey, hebelna saasuu akhriyey, way u fiican tahay baa la yidhaahdaa mufasirka. Oo sababta ay ugu fiican tahay waxa weeye labada qiro ee kala duwan laba macno oo kala duwan bay xambaarsan yihiin. Kolka waa inuu macnahaana tawjiihin karo Ilaahay siduu uga jeedo, macnaha kalena waa inuu tawjiihin karo Ilaahay siduu uga jeedo subxaanahu wa tacaala. Kolkaa qiraa'aadkana qofku inuu fahmo ama uu bartaa saacidaad bay u yihiin xagga tafsiirka marka la eegayo, saacidaad ayay qofka u noqonayaan xagga tafsiirka. Rabbi yasir, Ilaahayow noo fudaydi kitaabka qur'aanka ah barashadiisa, oo wa acin, Ilaahayow noo kaalmee oo noogu kaalmee kitaabkan qur'aanka ah barashadiisa. Faatixatu lkitaab, alqur'aan, ereyga alqur'aan ah culimmadu alqur'aan Imaamu Shaafici iyo a'immadu way isku qabteen waxa looga jeedo alqur'aan. Qole waxay yidhaahdeen waa mushtaq oo qur'aanku min qarana buu ka yimid, qarana oo qarana macnaheegu waa xidhiidhinta. Sheeyo marka laysku xidhxidhiidhiyo ayaa qarane la yidhaahdaa, sheeyaa laysku xidhxidhiidhinaya. Qur'aanka waxa qur'aan loogu bixiyey Rabbi suuradihii buu isku xidhiidhiyey. Markaa xidhiidhinta suuradaha ayaa qur'aanka qur'aan loogu bixiyey. Qola saasay qabaan. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa war kelmaddani mushtaq ma aha, qaranana kamayna imanin. Qur'aanku waa calam, wuxuuna calam u yahay Ilaahay kalaamkiisan ayaa qur'aan loo yaqaanaa, oo waa calam Ilaahay kitaabkiisa oo qura loo yaqaan. 55 magac ayuu kitaabka qur'aankii leeyahay. Mar qur'aan baa la yidhaahdaa, marna furqaan baa la yidhaahdaa, mar dikri baa la yidhaahdaa. Ilaa 55 magac ayaa magacyada kitaabka qur'aanka ala gaadhsiiyaa alqur'aan. Suuratu lfaatixa waa suuradda faatixada loo yaqaan. Suuratu lfaatixa, suuratu lfaatixa, ereyga suurad a marka laga hadlayo culima, suurad haddii laga hadlo, suuraddu af carabiga waa almansila wa deraja. Derajada qofku uu leeyahay baa suurad la yidhaahdaa. Nin gabayaa oo gabay tirinaya ayaa gabay ku caddeeyey, naabiqa ayuu ahaa, waa kii odhanayey Ilaahay ayaa ku siiyey suurad buu Ilaahay ku siiyey ama derajo boqorrada kale oo dhani ay hoosteeda noqnoqonayaan buu leeyahay. Boqorrada kale oo dhani derajada Ilaahay ku siiyey ma gaadhi karayaan. Kolkaas suuraddu waa almansila aw daraja. Hadda suurad waxaa loo yaqaanaa marka ereyga suurad ah aynu soo qaadanno, suuraddu waa qur'aanka qaybta gaarka u go'an ee meel laga bilaabo iyo meel lagu dhammeeyo Ilaahay u siiyey uu ka dhigay. Suurad baa la odhan inta gaarka u xidhan. Kolkaa kitaabka qur'aanka ah 114 suuradood ayuu Ilaahay ka dhigay. Waa 114 suuradood. Soomaalidu dhaqan ahaan sidaynu soo gaadhnay waa dad islaama min ab ilaa ka ab. Waxaynu soo gaadhnay kii oo la yidhaahdo 114-kan kugu salaamay. Maxaa loo jeedaa? Qofkaasi waxaa laga yaabaa qof diin aqoon badan ule inuuna ahayn. Waxaa laga yaabaa ilmo yaroo email samaysanaya haddaad u fiirsato magiciisa inuu xagga dambe ka raaciyo 114. Eeg, hadda email buu samaysanayey, password buu samaysanayaa 114, nambarkani wuu iskala socdaa. Bal u fiirsada dadka mucaamaladeenna, bal inoo u fiirsada 114-kan emailada inoola socda ama passwordhada inoola socda, halka ay Soomaalidu ka keenayaan waa suuradaha Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka Kariimka ayaa 114 suuradood ah, 114 suuradood. Suuraddu haddaba intaa gaarka ah ee gaarka la odhanayo ayaa suurad loo yaqaanaa. Intaasaa suurad lo odhanayaa. Suuratu alfaatixa, ereyga alfaatixa waa ismi faacil. Fataxa ayuu ficilku ahaa. Fataxa wuu furay. Ka wax furo faatixun baa la yidhaha. Faatixun waa ka wax furaya. Qur'aanka ayay bilowga hore u dhacday suuraddani. Waxaa la moodaa inay qur'aankaba iyadu inoo furaysaa la moodaaba. Qur'aankaba inay iyadu inoo furayso ayaa la moodaa. Faatixa saasaa loogu bixiyey. Ta'daa yaree faatixa ku jirtaa dhadig ma aha, taa u naqli baa la yidhahyo. Shaygu markuu sifo yahay ee magac laga dhigayo ayaa ta'da lagu daraa. Waa ta xaqiiqatun walmajaaz ku jirta. Xaqiiqatun ta'daa taa u naqliga ah, taa u ta'niis ma aha, waa taa u naqli baa la yidhaahdaa, oo ereyga sifada ah marka magaca laga dhigayaa lagu daraa. Suuratu lfaatixa halkaa Soomaalidu waxay yidhahdeen faataxa, ta'day kor dhigaan. Faataxa ma aha, ta'du ma kor dhigna, ta'du way hoos dhigan tahay, aynu saxno. Waa faatixa weeye. Faatixa, ereyga faatix waxaa loo yaqaan ka albaabka fure faatix baa la yidhaahdaa, ka daaqadda fure faatix baa la yidhaahdaa. Gabadh hadduu yahayna faatixatun baad odhan markay albaab furayso, ama markay daaqad furayso faatixatun baad odhan. Waxa wax furo ayaa faatixa la odhan jiray. Kolka suuraddan waxa faatixa loogu bixiyey qur'aanka ayay furtay, oo Ilaahay baa qur'aanka xagga hore ka dhigay, oo qur'aanka bilowgiisii ayaa suuradda laynoo keenay, suuratulfaatixa ah. Suuraddan suuratulfaatixa la yidhaah khasaa'is ay qur'aanka kale kaga duwan tahay ayaa jira, oo rasuulka waxaa ka sugan xadiid saxiixa inuu ku yidhi, rasuulku wuxuu yidhi qofku hadduuna akhriyin bifaatixati alkitaab, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadba uma jirto qofku hadduuna faatixada akhriyin. Haddaba qur'aanka kale waxay kaga duwan tahay suuraddani, salaad kaste, ragcad kaste markaad istaagto inaynu akhrino ayaa laynaga rabaa, oo Ilaahay baa inagu addoonsaday suuraddan inaynu akhrino toddobada aayadood ah. Waa khasaa'ista ay qur'aanka kaga duwan tahay ayay ka mid tahay. Suuratulfaatixa waa suuradda faatixa loo yaqaan.
Halka ay ku soo degtay suuraddani waa Maka. Qowlka mashhuurkaa ama saxiixa ah, Maka ayay ku soo degtay. Culimmada qaar baa qaba Madiinay ku soo degtay. Culimmada qaar baa qaba suuraddani laba jeer bay soo degtay oo marna Makay ku soo degtay, marna Madiinay ku soo degtay. Culimmada qaar baa qaba meye suuraddani way qaybsan tahayoo qaybina Makay ku soo degtay, qaybina Madiinay ku soo degtay. Afartaa qowl ayaa suuraddani halkay ku soo degtay culimmadu ay iskugu qabteen. Qole waxay yidhahdeen gebi ahaan Makay ku soo degtay. Qolena waxay yidhahdeen meye gebi ahaan Madiinay ku soo degtay. Qolena waxay yidhaahdeen meye laba jeer bay soo degto, markii horena Makay ku soo degtay, markii dambena Madiinay ku soo degtay. Qolena waxay yidhahdeen suuradda ayaa qaybsanoo aayadaheega qaybina Makay ku soo degeen, qaybina Madiinay ku soo degeen. In sha Allahu tacaala casharkeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waa casharkii koobaad, halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة.